Waxaynu soo qaadan doonaa wararkii ugu dambeeyey ee xiisadda ka taagan gobolka Bariga Dhexe. Qodobada aan idin hayo oo warkeena aad ku maqlaysaanna waxaa ka mid ah saraakiil matalaya dowladda Israa'il oo haatan ku wajahan dalkaasi Sacuudiga, kadib hadaladii qaraaraa ee maalmo ka hor uu markaasi soo jeediyey wasiirka maaliyadda ee gumaystaha Israa'iil ee xagjirka ah Bezalel Smotrich. Iyo sidoo kale waxaad maqlaysaan dhakhaatiirta aan xuduudaha lahayn ee oo maanta markaasi sheegay in ciidamada gumaystaha Israa'iil ay hortaagan yihiin gargaarkii bini'aadanimo ee la gaarsiin lahaa shacabka Gaza, iyo in weli ay ku xadgudbayaan heshiiskii xabajoojinta ee marinka Gaza ee Falastiin ee Oktoobar 11-keedii ay markaasi wada galeen Xamaas iyo sidoo kale Israa'iil. Iyo sidoo kale waxaad maqlaysaan meydadka laba qof oo Falastiiniin ah oo maanta markaasi laga soo saaray xaafadda Talhawa ee dhanka galbeed ee caasimadda Gaza, waxaana markaasi la geeyey isbitaalka Daarushifa. Waxaana tani ay sidoo kale kusoo aadaysaa xilli wadooyinka iyo dhismayaasha burburay ee marinka Gaza ee Falastiin laga soo saarayo meydadka shacab tiro badan oo Falastiiniyiin ah oo ku shahiiday duqeymaha iyo weerarada guumaystaha Israa'iil. Qodobadaas iyo qodobo kale oo faahfaahsan ayaan idin hayaa oo warkeena aad ku maqlaysaan daqiiqadaha nagu soo aadan. Haddii aad nagu cusub tahay, ha hilmaamin in subscribe-ka aad nagu taageertid si muuqaalo cinkan oo aad u xiiso badan aad dalkan uga bogatid. Waxaan ku horeynayaa afhayeenka Xamaas Xaazim Qaasim oo maanta markaasi isagu sheegay in wax laga xumaado ay tahay in guumaystaha Yuhuudda ay weli ku xadgudbayaan heshiiska xabajoojinta ee marinka Gaza ee Falastiin oo la galay Oktoobar 11-keedii ee sanadkan aynu ku guda jirno. Wadamada dhexdhexaadiyaasha ah iyo guud ahaan dalalka caalamka ayuu markaasi sheegay in ay khalad ku tahay in guumaystaha Israa'iil ay ka aqbalaan xadgudubyadan, waxaana uu soo hadal qaaday ku dhowaad 100 qof oo markaasi ku shahiiday xadgudubyada iyo weerarada guumaystaha Israa'iil ay ka wadaan Gaza tan iyo xilligii heshiiska xabajoojinta markaasi la galay, halka ku dhowaad 400 oo qof oo kalena ay markaasi ku dhaawacmeen weeraradaasi. Beesha caalamka ayuu Xaazim Qaasim markaasi u soo jeediyey in ay qasab tahay in guumaystaha Israa'iil ay ka hor istaagaan xadgudubyadan iyo in dhexdhexaadiyaasha iyagana ay ka soo baxaan kaalintooda, ayna ka shaqeeyaan sidii loo xushmeyn lahaa heshiiska xabajoojinta ee marinka Gaza ee Falastiin. Afhayeenkan ayaa sidoo kale soo hadal qaaday in nasiib xumo ay tahay in ilaahay xilligan guumaystaha Israa'iil ay diidan yihiin in Gaza markaasi la gaarsiiyo gargaarkii bini'aadanimo ay markaasi loo baahnaa, iyo in shacabka Falastiiniyiinta ay helaan raashinka iyo gargaarka xilligan ay markaasi u baahan yihiin, maadaama Yuhuudda ay markaasi gaajaysinayaan shacabka Gaza. Dhanka kale, saraakiisha gurmadka degdega ee marinka Gaza ee Falastiin ayaa maanta markaasi sheegay in ay gacanta kusoo dhigeen meydadka laba qof oo Falastiiniyiin ah oo markaasi ku shahiiday duqeyn diyaaradeed oo ciidamada guumaystaha Yuhuudda ay ka geysteen dhismaha Al Nuur ee xaafadda Talhawa ee dhanka galbeed ee caasimadda Gaza. Meydadka shuhadadan Gaza ayaa markaasi la geeyey isbitaalka Daarushifa, waxaana halkaasi dhakhaatiirtu ay ku sameynayaan baaritaano ka hor inta aanan markaasi la aasin, sida wararku ay tibaaxayaan. Tan iyo Oktoobar 11-keedii ee sanadkan aynu ku guda jirno, meydadka boqolaal Falastiiniyiin ah oo markaasi ku shahiiday xadgudubyada, dilalka, duqeymaha, burburka iyo dembiyada dagaal ee guumaystaha Yuhuudda ay ka geysteen Gaza ayaa markaasi laga soo saaray qeybo badan oo ka mid ah marinka Gaza ee Falastiin. Dhanka kale, dowladda guumaystaha Israa'iil ayaa sida warbaahinta Kan markaasi laga tabiyey waxaa haatan ay markaasi doonaysaa in saraakiil ay u dirta dalkaasi Sacuudiga, waxayna ka qaybgeli doonaan, sida wararku ay tibaaxayaan, shirweyne caalami ah oo ay isugu imaan doonaan waxgarad kasoo kala jeeda wadamada kala duwan ee caalamka. Waxaana la filayaa in shirweynahan lagu qabta caasimada Riyaad ee dalkaasi Sacuudiga maalmaha nagu soo aadan. Kadib hadalkii qaraaraa ee maalmo ka hor uu soo jeediyey Bezalel Smotrich oo ah wasiirka xagjirka ee dowladda midigta fog ee Israa'iil, haatan waxay u muuqataa in Sacuudiga ay markaasi u ogolaan doonaan saraakiishan in ay gaaraan waddankaasi oo shirweynahan ay markaasi ka qayb galaan. Ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu ayaa saacadihii aynu soo dhaafnay si toos ah oola hadlay dhexal sugaha dalkaasi Sacuudiga Maxamed bin Salmaan, waxaana la sheegayaa in ay suurtagal tahay in Sacuudiga ay markaasi u ogolaadaan saraakiishan in ay ka qayb galaan shirweynahaasi caalamiga ah ee markaasi lagu qabanayo waddankaasi Sacuudiga. Dhanka kale, saraakiisha gurmadka degdega ee marinka Gaza ee Falastiin ayaa maanta si rasmi ah markaasi u shaaciyey in dib ay markaasi u aaseen Meydadka in ka badan 50 qof oo Falastiiniyiin ah oo markaasi ku aasnaa qabuuraha Baytulaxya ee waqooyiga marinka Gaza ee Falastiin, oo Yuhuudda ay bannaanka usoo saareen islamarkaana ay ku burburiyeen cagaf-cagaftooda. Guumaystaha Israa'iil ayaa iyaga oo markaasi adeegsanaya gawaaridooda iyo cagaf-cagaftooda waxa ay qodeen qabuurahan, waxayna bannaanka usoo saareen meydadka shuhadada Gaza ee halkaasi lagu aasay laguna asturay. Maanta ayaa markaa saraakiisha gurmadka degdega ee marinka Gaza ee Falastiin si rasmi ah markaasi loo xaqiijiyey in ay dib u aaseen meydadka ilaa 50 qof oo gumaystaha Yuhuudda ay markaasi ku xadgudbeen, ayna ka soo saareen qabuurihii lagu aasay ee magaalada Baytulaxya ee waqooyiga marinka Gaza ee Falastiin. Dhanka kale, waxaa maanta markaasi lasoo bandhigay liiska magacyada ee shuhadada Gaza oo meydadkooda markaasi la aqoonsaday, kuwaasi oo qayb ka ah meydadkii iyo shuhadadii dowladda gumaystaha Israa'iil ay soo wareejisay maalmo ka hor, islamarkaana qaybta ka ahaa heshiiska maxaabiis bedelashada ee marinka Gaza ee Falastiin. Hay-adda Laanqeyrta Cas ee caalamiga ah ee ICRC da ayaa lagu soo wareejiyey meydadka shuhadadan Gaza, waxaana tan iyo xilligaasi la isku dayayey in la aqoonsado qaar badan oo ka mid ah meydadka shuhadadan, waxaana ugu dambeyn markaasi jira qaar badan oo markaasi la aqoonsaday, halka qaar kalena ay markaasi adkaatay in la aqoonsado, maadaama madaxooda markaasi la waayey oo gumaystaha Yuhuudda ay keliya soo celiyeen jirkooda oo markaasi aan dhammaystirnayn. Dhanka kale, isbitaalka Kuwait ee marinka Gaza ee Falastiin ayaa maanta qoraal rasmi ah oo ka soo baxay markaasi lagu sheegay in ilaa iyo xilligan aanu jirin daawooyin iyo sidoo kale agabkii caafimaadka ee loo baahnaa oo gudaha marinka Gaza ee Falastiin markaasi lasoo geliyey. Waa tan iyo xilligii heshiiska xabajoojinta markaasi la gaaray. Qoraal rasmi ah oo kasoo baxay agaasimaha adeegyada caafimaadka ee isbitaalkan ayaa lagu sheegay in rajo badan ay markaasi ka lahaayeen heshiiska xabajoojinta ee Gaza, haatanna ay nasiib xumo tahay in gumaystaha Yuhuudda ilaa iyo xilligan ay diidan yihiin in daawooyin ay markaasi usoo fasaxaan shacabka Gaza, xuduudahana la furo. Agaasimahan ayaa sidoo kale markaasi soo hadal qaaday in shacabka Falastiiniyiinta ee ku nool marinka Gaza ee Falastiin in haatan ay ku adkaatay in ay haatan helaan adeegyadii caafimaad iyo daawooyinkii ay markaasi u baahnaayeen. Waxaana agaasimahan uu sidoo kale markaasi soo hadal qaaday in ay jiraan kumanaan Falastiiniyiin ah oo u baahan in dibadda markaasi loogu qaado adeegyo caafimaad. Dhanka kale, wargeeska Israel Hayom ayaa maanta markaasi si rasmi ah looga tabiyey in guumaystaha Yuhuudda ay doonayaan in duqaymo la mid ah kuwa haatan ay ka wadaan koonfurta waddankaasi Lubnaan in ay ka geystaan marinka Gaza ee Falastiin. Guumaystaha Yuhuudda ayaa tan iyo xilligii heshiiska xabajoojinta ee Gaza markaasi la gaaray waxa uu weli duqaymo iyo weeraro ay u adeegsanayaan diyaarado drones ah ay ka wadaan qaybo badan oo ka mid ah marinka Gaza ee Falastiin, iyagoona beegsanayo geesiyaasha Falastiiniyiinta ee Gaza ka dagaalamayo iyo hoggaankooda. Waa weeraro la mid ah kuwa haatan ay ka wadaan koonfurta waddankaasi Lubnaan, xilli in ka badan hal sano guumaystaha Yuhuudda duqaymo iyo weeraro culus ay la beegsanayaan geesiyaasha muqaawamada Islaamiga ee dalkaasi Lubnaan, kuwaasi oo ay ku weerarayaan diyaarado drones ah oo markaasi sida gantaalada noocyadooda kala duwan. Ha yeeshee, wargeyska Israel Hayom ayaa maanta markaasi laga tabiyey in Gaza aysan la mid ahayn Lubnaan, islamarkaana caalamka oo dhan haatan ay isha ku hayaan waxaa Israel ay markaasi ka wadaan marinka Gaza ee Falastiin, islamarkaana sumcad xumo iyo sharaf dhac in ay ku noqon doonto Netanyahu weerar kasta ama duqeyn kasta oo gumaystaha Yuhuudda ay markaasi ka geystaan Gaza, islamarkaana xadgudub ku ah heshiiskii xabajoojinta ee markaasi la gaaray 11-kii Oktoobar ee sanadkan aynu ku guda jirno. Waa tahay, intaasi ayaa nooga gudbayaa wararkii ugu dambeeyey ee xiisada ka taagan gobolka Bariga Dhexe oo aad ka daawanayseen islamarkaana aad kala socoteen kanaalkeenna. Fadlan, haddii ay tahay markii ugu horreysay oo aad nagu soo biirayso, ha hilmaamin in subscribe-ka aad nagu taageertid si muuqaalo cinkan oo aad u xiiso badan aad dalkan uga bogatid. Tan ismaqalkeen xigana waxaan idin leeyahay sidaas ismaqal dambe oo aad u xiiso badan.